Bismi illaahi raxmaani raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatu min lisaanii yafqahu qawlii. Waa silsiladii Maandeeq koor baa ku xiran. Axmed Nuur Maxamed Cabdille ayaa inii daadihinaya, Soomaaliya oo dhan ayaana iska leh. Markaan sida tooshkaa waxa aan salka saaranayaa, ku warwareeganayaa arrimaha SSC. Ee runtii Soomaalidu waxay tahay rag waa raggii hore, waana wuxuu yidhi, waana wuxuu ku taliyey, waana wuxuu ku soo meel maray, gaar ahaan ambiyada, nebiyada, wakhtiyadoodii, wakhtiyadu ay isbedbedelayeen. Wax allaale wixii dagaal ah, khayaanooyinka dadku keensado, midda kale oo ka soo hor jeeda ayaa la suubiyaa. Wax cad hadduu la yimaado, wax madow baa lala yimaadaa. Marba midabka uu la yimaado, midabkiisa kalea lala yimaadaa. Taa maxaan ka wataa? Hadduu calan beena iyo maro beena iyo warqad beena iyo wax been ah uu rabo inuu ku hodo ciidanka markaas ka soo hor jeeda, waa in waxa uu soo suubiyey wax ka duwan, si aad dadkaaga dagaalamaya aad isula socotaan mar walbaba waxaa idinku gaar u leedihiin. Taas maxaan ka wataa? Khayaanada ay samaynayaan SNM, gaar ahaan Muuse Biixi, ciidamada uu wato, calanka Soomaaliyeed yaa keenay inay wataan? Idinkaa keenay, waanad ku fiican tihiin inay xirtaan oo baabuurta ku sharaxdaan calanka Khaatumo. Yaa keenay? Idinkaa keenay, waayo wadnihii baad ka qabateen, wadnihii baad ka qabateen. Marka bal waxay leeyihiin ku leefleefa, ku murdiya xoogaa faa'iide ah calanka Soomaaliyeed iyo calanka reer Khaatumo. Annagu marka waa garanaynaa, ninkaan garanaynin asagay u taallaa ee Soomaaliyeed. Taas waxaa weeye waa xagga makiidada, khayaanada, taatikada, xeeladaha dagaalka ha la socdeen. Anoo og garaadada Dhulbahante iyo saraakiisha ciidamada Dhulbahante oo meel walbaba qaarna ka yimaadeen, qaarna aan hubo in dibadaha laga soo hinqan doono oo faanoole fari kama qodna ay tahay, arrintaa inay wada og yihiin, la soconayeen. Hase yeeshee faraska waxaa la yidhi maxaa jeedarka loogu dhuftaa? Wax kale ma ahane, waa ha ka sii badiyo orodka. Waan ogahay caqligaas inaad haysaan, garashadaas inaad leedihiin. Waxaa ii soo haray qodobka labaad. Waa u caddeeyey reer Isxaaq dhexdooda ayagay u taallaa. Muuse Biixi xilkan inaan cid kale gacanta ku dhigin buu doonayaa, sina inaysan u dhicin, inuu nafta waayo keliya ayuu danihiisa ku baabi'i karaan. Waxa uu isugu dhejinayaa Xasan Sheekh Maxamuudna xil in asaga la siiyo, oo asaga maadaama madaxweyne jajuub ah oo sharcigiisii dhacay oo xaq aan ahayn uu siiyey Saleebangaal, inuu xaggana ku tago, idinkana aad gamaahiir aad fadhidaan. Caqligiinnay u taallaa, garashadiinnay u taallaa, dareenkiinnay u taallaa, dhulkiinnay u taallaa, waayo canshuur baa laydinka qaadaa. Marka nin bini aadana ninna nin ma laha, Ilaahay baa ummadda oo dhan leh. Wiilkan adiga dhashay ayaan ku dhibi karaynin, aan ku xukumi karaynin, aan siduu raba kaa yeeli karaynin. Bal qof kale marka maxaad mooddaa oo aad siman tihiin? Runtiina cajamigu carabiga waxba ma dheera.
Carabina cajabi waxba ma dheera, axmarku aswadka waxba ma dheera, aswadkuna axmarka waxba ma dheera. Waxa la isdheeryahay keliya waa taqwada, waa sida diinteennu sheegtay, waa diinta Nebi Maxamed. Aniga iskama hadlaayo, wax allaale waxaan ku hadlaayo ogaada Soomaaliyey, rag iyo dumar, gudo iyo dibad, waxa aan ku hadlaya waa qaala Allaahu tacaalaa iyo qaala Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam. Ma iska hadlaayo. In Allaaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiruu maa bianfusihim. Ilaahay baa yidhi, ummad anigu ma bedelo inay iyadu isbeddesho maahane. UCID, Waddani iyo ragga la mida oo habaaska lagu dhex tuuray waa shaqo idinka idiin taalla saad uga dabaalan lahaydeen. Isla markaasna dadka ka baxay dagaalada oo dhan, ama Habar Jeclo ha ahaato ama Habar Yoonis ha ahaato, oo qaarna horay uga shiraacdeen, qaarna hadda jajafanayaan, waad ku fiican tihiin, ku socda. Waxa loo dhimanayana lama yaqaano. Naartiina waxaad mooddaa Ilaahay inaan la garan. Ninkii dagaalkaa galaahi Ilaahay waa nin inkirsan, waa nin Ilaahay aan aaminsanayn, waa nin kutubka Qur-aanka aan aaminsanayn, waa ninka axaadiista Nebiga calayhi asalaatu wasalaam aan aaminsanayn. Waayo Qur-aankana waa lagu sheegay, axaadiista nebigana waa lagu sheegay. Dad dhulkiisa intaad soo gashaan khasab nagu raaca, khasab waxeeya, sidaa yeel, saa waaye adiga yaaqay. Marka Ilaahay caqliga wanaagsan kuwa uu siiyey asagaa ka bixinaya, laakiin wax walbaba waa qada iyo qadar ayay ku socdaan. Qofkii naar loogu talagalay naartiisuu gelayaa, cid ka celin kardhana ma leh. Hase yeeshee dhammaan inta kale oo meelaha kale ka timid iyo Siciid Harti Dhulbahante waa ehlu janno, waayo xaq bay ku dagaalamayaan. Caqli hadduu leeyahayna Muuse Biixina sida ugu dhaqsaha badan carruurta haween baa dhalay, haween baa ku dhibtooday, 9 bilood bay uurka ku qaadeen, hoogayoo ba'ay bay yidhaahdeen. Wax adiga dhibaato aad ka martay ma aha, carruurtaadiina kuma jiraan. U celi carruurta, kana wad carruurta, ha ka luminin, ha ka hoojinin, ha ka balaayaynin waalidiinta dhalay. Qodobka saddexaad, Ilaahay afka kama gooyo, Ilaahay caqliga kama qaado, Ilaahay martabadda iyo maankaba ha u suubiyo dhammaan garaadada Garaadada Dhulbahante, dhammaan garaadada Dhulbahante iyo waxgaradka dhan walbaba ka hadlaya, rag iyo dumar ee tusaalaha bixinaya fiicfiican, kulligiin caqliga Ilaahay idinkama qaado. Waxaa weeye ninka reer Isxaaq ee uu dabada ka wado Muuse Biixi yaa ka daran mataqaan? Waa ninka annaga naga soo jeeda, annaga naga tirsan, annaga nagu abtirsada ee qabiilkayaga ah. Go'aankaad ka gaarteen waa heer sare. Waxaa weeye waa in qoorta loo dheereeyaa in allaale inta annaga naga soo jeeda oo ayaga u hini hini leh. Caqligeenna iyo garashadeenna iyo fekerkeenna fiican annagoo tooshka ku qabanayna wiilasha waddaniyiinta ah iyo gabdhaha waddaniyiinta ah ee dalkooda u halgamaya, sharaftooda iyo karaamadooda dhowraya, oo agteenna calanka buluugga ah hoostiisa ku dhimanaya, midka ka soo horjeeda midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo calanka ummadda Soomaaliyeed danihiisa gaarana ka jeclaaday u xiira. Waana ku mahadinayaa odaga inta meel soo istaagay yiri wiilkaa anaa dhalay, halkaasuu ku jiraa, cidna looma haysto, ha loo jeego xiiruu yidhi, isagoo markaas caqligiisa wanaagsan iyo dhammaan garaadada Dhulbahante oo Ilaahay caqliga iyo garashada u dhiibay Ay go'aankaa gaareen, waana hubaa dhallinyaro badan oo fulinaysa in laga helayo reer SSC. Ugu dambayntii waxaan leeyahay, waxaan xaq ahayn Soomaaliyay ka dheeraada, waxaan xaq ahayn Soomaaliyay ka dheeraada. Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha ummadda Soomaaliyeeda, iiga warran, ii sheeg, maxay tahay dantee ka leedahay? Maxaad ugu dhugdhug leedahay Jabuuti? Jabuuti maxaa ugu dhugdhug leedahay? Jabuuti maxaa ugu dhugdhug leedahay? Muxuu ugu socdaa ninka aad hadda soo magacowday? Muxuu u raacayaa guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi? Maxaa loogu tegayaa Ismaaciil? Sababtu waa maxay? Ma garan aniga waxyaabaha noocaasa. Wax sharafna ma aha, qiimana ma laha, derajana ma laha, dowladnimona ma aha, qiimana ma laha. Dhulkaad nagu jiiday. War aaway karaamadaadii dalka Soomaaliyeed? Soo adiga laguma dhaarin. Ismaaciil Cumar waxaad ula rooraysahay waa maxay? War waxaad ugu tegaysahay waa maxay? War Soomaaliyey, walaalayaalow, bal waxa ka daya waxaan arrintaani waa maxay? Jaale madaxweyne, sharaf baan kula rabaa, garashaan kula rabaa, caqli baan kula rabaa, dareen baan kula rabaa. Abgaal oo dhan oo dabeecaddaas aan lahayn baad adigu dabeecaddaas aad leedahay. Anigu waan aqaanaa, run baan kuu sheegaya, waa aqaan. Ummad aan aqaan waayo, waa la soo koray, caanaan la cabbay, bun baan la cunay, badar baan la cunay, wax walbaan la cunay. Waa dad sharaftooda iyo karaamadooda iyo haybadooda dhowraya oo culimo u badan oo wax garanaya. Maxaa kaa dhigay dhulyaalka? War ka har Ismaaciil Cumar Geelle. Dalka Soomaaliyeedna adigaa u dhaartay oo kutub jaamaca maraye, Ismaaciil uma dhaarane. Raac baan ku idhi. Talooyinka feefeecan ee rag iyo dumar waxgaradka ummadda Soomaaliyeed ay kuu soo jeedinayaan, Allah kugu anfaco. Aniga waa dhibtooday saan kuu waaninayey, saan wax kuugu sheegayey, xaasidna kuguma ahi, laakiin haybadda aad iska qaadayso, karaamada aad iska qaadaysaan ka yaabsanahay. Sidaan maqlay waa saas, wuu aadayaa baan maqlay, ka joogsaan ku idhi. Dalkayagana marnaba ciidamadayada iyo waxayagana Soomaali Soomaali baa leh, meel kale lacag ha uga jirinin, waxba ha uga jirinin. Maxaad uga jirinaysaa? Soomaaliyaa joogta, carruurta ayagaa dhalay, ayagaa mushaarka siisanaya. Horaan kuugu sheegay, dowladaha nagu wanaagsanna waa Turkiga, waa Qatar, wakaas. Naga jooji wixii khayaano ah, wixii lab ah, wixii dhibaato ahna, wixii xaasidnimo ahna, wixii hantida la dhacayana. Dhulkaan hore u maraynin Soomaaliyeed, dhul lacagtiisii la xadaayo, nin walba jeebka ku shubanayo, horumar ma leh. Aawe warshadihii marka? Aaway jidadkii marka? Aaway marka hanaankii waxbarashada? Aaway kala ballaarintii? Aaway, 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 aaway? Maxaa ku sugaya? Boqolaal bilyan baa ku sugaya. Waa timid, Al-Shabaab baad u roortay. Markii kalena waxa weeye filig faag, fiig faag, way kacday, way tagtay, way kacday, way tagtay, way kacday, way tagtay, way kacday, way tagtay, way kacday. Intaa hadda joogto waxaad maraysaa bixitaan aan ka yarayn 29 jeer, haddayse ka badnayn. Haye, Allah kugu anfaco. Waxaasoo dhan waa ku xisaabtamaynaa. Ma ahan cayaar cayaar, dalku cayaar ma aha. Dalka waan u soo jeednaa, rag iyo dumarba waan u soo jeednaa. No one can stop each of us wherever we are. Meel kastoo joogno cidna hor istaagi kartaa ma jirto, ma dhacayso, waa impossible. Wake up baan ku idhi, wake up, tos. Rag baa dhulka leh, Ilaahay baana siiyey, iyo dumar Soomaaliyeed ee wax gartay. Ma dhacayso dalka in lagu cayaaro. La uma la uma la uma laa. Wa quwatu lilah, waalcilmu lilah, waalfahmu lilah, wa kulli shayin yaduuru xawla Allaahi caza wajalla. Wax walbaba Ilaahay agtiisay ku warwareeganayaan, asagay muxiid ku yihiin, asagay ku wareegsan yihiin. Ilaahay baana na siiyey garashadaas. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allaha kugu anfaco. Kaar kaar Ismaaciil Cumar Gelle, kaar.